Wallaahi waxaa lagu tilmaami karaa un inay tahay nafis. Madaxweynaha waa, maxaa la dhihi jiray, hadba gidaar suu ugu boodayay buu daalay. Arrintaasoo dhan waxa keenayana waxa weeyaan aqoon darrida uu u leeyahay siyaasadda iyo jahliga badan ee kaga aadan. Wuxa uu doonayo oo maantay uu filayana waxa weeyaan inuu helo attentionka shacabka iyo dadka, waayo madaxweynaha dadka way ogaadeen inaanu siyaasi, maxaa la dhihi jiray, daacada oo dalka u adeegaya aanu ahayn, siyaasi khariban inuu yahay way ogaadeen. Marka wuxuu raadinayaa waa attentionka shacabka weeyaan. Arrintanna inaanay suuroobeyn oo wax macquula aanay ahayn isna wuu og yahay, ujeedooyin gaara inuu ka leeyahayna way ogyihiin. Madaxweynaha hal mar bay ugu dhoweyd inuu helo attentionka shacabka iyo, maxaa la dhihi jiray, dadka inay markaasi taageero iyo fan u noqdaan. Waa markuu dagaalka kula jiray qolyahan duurjoogta Al-Shabaab, markaasay ahayd, markaasuu shacbiyad badan helay. Xitaa markaas siyaasiyiinta ka aragtida duwan maanay awoodin in ay kasoo horjeestaan oo ay mucaaradaan, waayo dadaal qaran ama, maxaa la dhihi jiray, dan qaran buu waday. Marka hadda in laga soo horjeesto isagoo dan qaran ay hawshan tahay, dee gar weeye. Waxaan rabaa marka waxa kan inaanay macquul ahayn in aan dee bulshada u caddeeyo. Marka koowaad horta shirka heshiiskan laga gaaray Turkiga waa heshiis, maxaa la dhihi jiray, secret, isagoo dhan qarsoon, aanan la ogeyn wuxuu ka hadlayo, wuxuu daaran yahay, qodobada laysku afgartay, shidaalkan lasoo saaraya percentage intee la-eg buu Turkiga naga qaadanayaa, maxaa la dhihi jiray, yaa la macaamilaya. Waxaasoo dhan heshiiskii ay ku qornaan lahaayeen madaxweynaha wuu qarsaday. Marka waxaa la yidhahdaa dee timir laf baa ku jidha. Sababta uu madaxweynaha u qarsaday ama, maxaa la dhihi jiray, uu heshiiskani shacabka ugu soo bandhigi waayey, dee waa mid isaga la rabay in, maxaa la dhihi jiray, uu ka jawaabo uuna caddeeyo, shacabkana u caddeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha horeyba wuxuu u yidhi, maxaa la dhihi jiray, barnaamijka batroolka maruu ka hadlayay dhowr qodob oo caqabad ku ah ama markaasi macquul aanan ahayn buu tibaaxay oo uu sheegay. Wuxuu yidhi, yacni isaga unbaa madaxweynaha afkiisa isku dilaya, isagaa mahadas, maxaa la dhihi jiray, isa saameynaya oo iska soo horjeesanaya. Marka wuxuu leeyahay qawaaniin buu leeyahay, uu yidhi, batroolka u gaara, qawaaniintaasoo la dejin buu yidhi batrool lama soo saari karo. Qawaaniintii marka madaxweynaha inuu isaga hadda dejiye garan mayno, hadduu dejiyo ha noo sheego. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay qaanuunka ilaalinaya deegaanka, maadaama shidaalkan lasoo saaray uu deegaanka saameynayo. Isla halkaasi dee annagoo, maxaa la dhihi jiray, kasii tibax qaadanayna, shidaalkan hadda maadaama uusan badi ku jirin, beri uusan ahayn oo uu badda ku jiro, waxa weeyaan marka shidaalka badda lasoo saarayo waxaa la sameeyaa bamb baa lagu sameeyaa ama qarax weyn oo neef ah baa badda hoosteeda la gelinayaa oo ergan waxay dhahaan baa loo isticmaalaya. Ergankaas waxaa looga yaabaa inuu saameeyo xayawaanka badda gudaheeda ku jira. Marka badqabka xayawaankaasi in laga taxadaro laftirkeeda meesha ku jirtaa qawaaniinka, maxaa la dhihi jiray, shuruucda deegaanku soo hoosgelaya. Marka madaxweynaha isaga ma sameeyey hadda? Awalba waatuu ku ciladaynayay qawaaniin deegaan ma haysanee, hadda ma sameeyey qawaaniintii deegaanka? Isagaa laga rabaa inuu markaas iyadana uu garowsado oo uu garto. Arrinka xiga ee uu tilmaamay isla isagaas wuxuu yidhi waxay u baahan tahay in la helo hay'ado u gaara oo, maxaa la dhihi jiray, shidaalkan iyo processkiisa iyo kulli hawlihiisa fulinaya. Ilaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda batroolka unbaa hawshan ku shaqa lahaa oo aan naqaanaa, iyo madaxweynaha. Wax hay'ad ah oo dawli ah oo barnaamijkan saameyn ama lug ku leh weli maanan arag. Marka ayadana weli ciladii uu sheegayay shalay way jirtaa. Wuxuu kaloo tilmaamay kambaniyo dowladda leedahay oo kuwa kale la macaamila, maadaama shidaalku, maxaa la dhihi jiray, dad badani maal gashanayaan, kambaniyadaasaa loo baahan yahay. Kambaniyadii ma sameeyey madaxweynaha? Marka waa caqliyad liidata iyo, maxaa la dhihi jiray, been weeyaan. Sidii uu beenta isaga akrinayay oo, maxaa la dhihi jiray, dee shacabku marba u maaweelinayay bay markana halkani kala soo gaadhay oo, maxaa la dhihi jiray, bal inuu xoogaa bal shacabka attentionkooda uu ka helo buu halkaas gaaray. Haddii uu kasoo idlaaday berrigii iyo, maxaa la dhihi jiray, dhulkii, buu madaxweynaha wuxuu rabaa inuu haddana hanti ku boobo ama uu hanti ka raadsado. Ujeedkiisu ma aha inuu shidaal soo saaro, inuu waxa weeyaan uu hanti ku boobo oo, maxaa la dhihi jiray, badda bal xoogaagan ku jirana uu halkaasi bal wax ka helo weeyaan. Yacni waxaan soo xusuustay marka ninay yidhaahdaan Suldaan Seeraar baa wuxuu qaadi jiray hees ahayd Baddaa inagee buu yidhi, jawi baa bartaa yaalla aan buuq lahayn. Marka hadda shacab ma jiro badda ka celinayo. Awal dee markuu dadka dhulka ka qaxinayo miidiyaha loogu dhawaaqi jiray. Marka jawi baa bartaa yaalla aan buuq lahayn bay hadda maraysaa, oo xaggaasi baddaasi cidna igu qabsan mayso weeye. Arrinka xigta oo macquul, maxaa la dhihi jiray, inaanay ahayn kuu tilmaamayso waxa weeye, dalka waxaa loo baahan yahay in amnigiisa la sugo firstly. Yacni amniga dalka ma sugna. Dhinac Shabaab baa ka dagaalamaysa oo la rabaa dee in ayaga laftirkeeda ama lasoo afjaro ama heshiis lala gaaro. Shabaab intay dagaalamayso uu amniga dalka khariban yahay, wax maxaa la dhihi jiray dakhliyo ballaaran oo la samayn karo shidaal ku aadan ma jiro. Sida waxaan noqonaynaa uun wadamada kale Africa. Waxaa kaloo loo baahan yahay sharciga dalka oo aan sugnayn. Sharciga dalka hadduu sugnaan lahaa oo qofka berri ka maalin markuu maalgashado, shirkadaha caalamiga markay maalgashadaan maxkamada ay u dacwoon karaan. Dalka maxkamad dastuuri ma laha, kambaniye gaara ma laha. Arrimahaas oo dhan way saameynayaan. Corruption baa jira, musuqa dalka cid kasta way og tahay. Xasan cidna ku aamini mayso marka inay maalgashato shidaalkiisa, waayo maxaa la dhihi jiray, dee dab aad ku gubanaysid cidna gacanta la geli mayso. Marka ma garanayo dee qofka caqligiisu liito dhahaya Xasan baan heshiis la gaarayaayo aan shidaal heshiis kula gaarayaa. Qof waxa weeyaan un xoogaa maskaxiyan loo hayaan, maxaa la dhihi jiray, oran karaa. Gabagabadii haddaan kuusoo, maxaa la dhihi jiray, tilmaamo miidiyaha, maxaa la dhihi jiray, hadalka uu madaxweynaha gashaday oo ah shidaal haddii la helo waa la hantiyoobiyo, waa la taajiri, waa un maxaa la dhihi jiray doqonnimada wey, doqonnimada dadka iyo in dee dadka maskaxdooda lagu dheeldheelayo. Waxaan arkayay intii uu madaxweynaha dhalayoo gabay soo qoraysa, yani ay ku tilmaamayso in faqrigii hadda laga baxayo oo hadda maadaama shidaal la sahaminahayo. Weliba horta shidaalka lama soo helin, waa un sahamin weeyaan. Marka sahamintan baaba looga yaabaa si hadda iyaga sheegeen 2025 bay gelaysaa, laakiin dadka khibradda u leh waxay tilmaamayaan ilaa March 2026 inay tegayso. Marka dee see macquul ku tahay ma intaas moj? Madaxweynaha waqtigiina waa kusoo dhawaanaya 2026, waa dee waqtigii uu iridda ka degi lahaa wey. Oo xitaa marka lasoo saaraa processyo badan oo iyada qudheeda sanada qaadanaysa, iyadana loo baahan yahay. Marka yaana hadalka ila sii dheeraanin. Marka inantii madaxweynaha anigoo intaa sida ula yaaban yun baan Xamse Cabdi Barre haddana arkay isagoo odhanaya faqri baa laga baxaya, shidaal baan helnay. Marka warkaasi waa war, maxaa la dhihi jiray, dhalanteed weeye iyo dagid shacab. Marka waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed indhaha ha kala hayeen. Xasan, maxaa la dhihi jiray, xaabsade ama Xasan, maxaa la dhihi jiray, lacag urursade, dee meesha u socda annagu garan mayno. Dalka inuu iibsado unbaa u dhiman. Meel kasta bad iyo berriba ka baxsan weynay. Haddana dee dalka uu iibsado un baan sugaynaa, insha Allahu tacaala.